Shalay soo idinka ma yihiin dadkii Jacob Frey dooranaya, idinkoo ku xumeynaya Daarood? Soo shalay ma yihiin idinka? Annagana maanta annagoo Gaal Jecel, annagoo idinka idin xumaynayna oo dhulka idinla jarayna baa gabadha anaga weliba ayeyda unahay Ramlo Qurux baa 20 milyan ku dhufanayna. Hawiye, xalay maxaa samayseen? 4 milyan baa gabadhiinii ku dhufateen, idinkoo isku waji xumeeyey oo waji xumo weligeed alla arkin ka diyaarsada beesha Gaal Jecel la leeyahay baa xalay gabadhiini 4 milyan ku dhufateen, idinkoo liidin leeyahay waryaarahay kasoo qaybgala garab istaaga loo muujinaayo iyo wiilasha la caawinayo, laba wiilo xanuunsan oo keliyaha eber ka ah oo walaalo ah oo jaamacada ka baxay oo jaamiciyiina, keliyaha waxaan ku leeyahay lacagta lagu gelin lahaa caawimaadooda kaalaya kasoo qaybgala. Hawiye, inta laydin dhahay, inta xalay iska indha tirteen, soo xalay danihiina maydan raacan? Soo xalay 4 milyan boqorada isteelka umaydan dirin? Anagana wiilasheeni Gaaljecel 10 milyan, 11 milyan baa madax ka saarnay xalay, 11 milyan baa madax ka saarnay. Hawiinimada cid u baahan hadda la arkaya, inkastoo anaga Hawiyaha aanan u baahnaynba oo iyaga noo baahnaayeen. Haddaa la arkaya niyahow cidda u baahan magacan Hawiye kurtunka ah, haddaa la arkaya. Soo wada baxa, banaanka imaada. Cidda loo hanjabayo yaa waaye? Cidda loo hanjabaayo yaa waaye? Meeshaan waxaan ka iclaaminayaa oon meeshaan cod dheer iyo cod gaaban uga sheegayaa geemka Ramlo Qurux iyo boqorada isteelka in wacdaro uu dhici doono, wacdaro in dukum daakum loo daari doono Hawiye iyo Abgaal iyo Habar Digri inta daba socota, in dukum daakum loo daari doona waa balana, waana arki doontaan. Geemkaasaan laysku baran doonaa. 40-ta milyan waxaa la timaadeen, 14 milyan inta lagaga dhigo haddaan Ramlo lagu dhufan waayin oo weliba Gaal Jecel bes ay diri waayaan, ya haddayna Gaal Jecel keliya 14 milyan in Ramlo Qurux ku dhufan waayin, miyahow meeshii qof Gaal Jecel uu idinka taabto biyo iska mariya.
Dadkan xalay waxay sameeyeen inay qolanayso daba furteen qof xanuunsneen, caafimaad qaba 100% ah ayaa xalay dhoolatus waxaa lagu sameeyey, weliba iyadoo loo tagay la dhahay baajiga gamekan. Ninkan weliba laleeyahay Daar Calisow ugu weyn oo 24-ka saac beesha Gaaljecel Samow afka ku hayay, ammaani jiray, shimbirada lagu dhufan jiray, asagoo weliba cimaamad lahayn ama qof caawinayn ah xataa simbiro loo diri jiray, uu yaabi jiray, ammaani jiray, waxaa abtigay ah, waxaa adeerkay ah Sheekh Xasan Barsan uu dhihi jiray. Laakiin xalay markii loo tagay sidaan u hadlay.
Nimankaas Gaaljecelka ah ee landheerayaasha ah ee Saransoor qaaraan baa naga dhexeeya, dhiig baa naga dhexeeya. Waxay nagu qortaan hadday naga waayaan, annagaa qaldan. Hadday leeyihiin noo imo program aan leeyahay tigi waaya, anaa qaldan. Wixii kale.
Asagii saas dhahay waa imaanayaa, wixii lagu qorta haddii lii waaye oo ay imaan waaye anigaa qaladka leh. Asagii saas dhahay hal dhinac muusan soo saarin meeshaas. Wiilashaas xalay wuxuu la rabay inuu dhulka la jara, dadkii caafimaadka qabay dhoolatuska ahayna waa u cararay. Daaga waxaa la jirnaa gabadha laleeyahay Ramlo. Ramla ayay a u nahnay, xitaa haddaa maanta ayay a u ahaan lahayn, xitaa dhinaceeda ma mari lahayn baxaasidnimo sidaa xal nagu samayseen darteeda ah. Hadda kadib wax aan isku hayno oo Ilaahay abuurtay Daar Cali Sow ma jirto. Gamekaas dhinaca Ramlaan jirnaa, habeenkaas dhinaca Ramla giftriskaala jecelka ahbaya yaanan arkin qolka Daar Cali Sow gifter wax ku diri doona hadda kadib. Gifterkii Gaal Jecel ah oo hadda kadib qolka Daar Cali Sow wax ku dira anaga naga mid ma ahan. Mar dambe ninkaas yaanan arkin qolkiisa wax lagu diraya. Gamekaane oo Ramle iyo udhexeeya boqoradii seelkana dhinaca Ramlaan jirnaa, dhinaca Ramla la wada maro. Ramlaa weliba anaga maanta aan na xigto oo ayay a u nahay, dhinaca Ramlaan ka safarnahay, meeshaas aan ka duqeytanno. Xalay saa noola galay sidii nala rabi waa aragteen, laakiin xagga Ilaahay ay wiilashan ka qornaya inay wax ka helaan. Qofku Ilaahay wax la doono wuu siiya, qofku maaragtay la rabinne ma siiya dee. Laakiin xagga Ilaahay ay wiilashan ka noolaayeen, xagga Ilaahay ka qadeeyeen, alxamdulilah. Inkastoo weli sidii la rabay ay noqonin oo waxyaar ay ka dhiman yihin, waxya yaraa ka dhiman, wax saas xataa ma ah, laakiin waa loo dhamaystirayaa. Saasaana noo balan ah. Daar Cali soo isku tashay.
Horeyn raggii caanka ahaa, kheer Allah siiyo, xalay live-afkooda soo xiray, u soo istaagay wiilishii walaalehen ahay, keliyaha labadaba laga hay, macal aabahood macal hooyadood isla wala xanuunsanaayeen. Absolutely, lambar 1 waasuu yahay ninka la yihahdo Wisby. Wisby xalay asagoo live ku jiro, barnaamijuu iska wada iska qarxaysanaya, hal gabadha usoo kortay. Gabadha halkaana ka salaamooya, waxay tiri: "Wiilashaasaa jira, wiilal walaalana keliyada laga hayo, u imaaw." Xalay dhan wuu la joogay, livekiisuna soo xiray. Waxaa lamid ah ninka la yihahda Garyaqaan. Absolutely, halkaana Garyaqaan kaa salaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hataa ku barakeeyo, abaalkeeda waa ku haynaya.
Waxaa ka mid ah haddana ninka la yidhahda Ayub Carlo, asagana waxaan ku leenahay absolutely aad iyo aad aan kugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha ku barakeeyo, cumrigaada Allah barakeeyo. Waxaa kale oo nuux mahad celinaynaa Xuseen Oji, waa nin Soomaaliyeed. Ninka Xuseen Oji waa iska qoranaya, laakiin nin Soomaaliyeed waay. Asagana xale waana garb istaagay, intii qarash bixisay, libixyaa sii daysay oo Ilaahay kuma darnaaday, saa usii kala daynaysay. Dhammaantii waxaana leenahay sida ninka odayga ah iyo ilmihiisa xanuunsan aad uga farxiseen, Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhara intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inkiiga farxiyo. Intii aan magacooda ka tagay oo kolley dadka ayagana hadda xalay nala jooga oo caanka ahaa, ayagana waxaan leenahay si gooni ah yaan iin salaamaynayaa, si gooni aan kugu mahad celinaynaya. Waxaadna tusteen xalay ina ay jirta wax la yidhahda Soomaali weyn. Reer TikTok ma aaminsan inaa jirta Soomaali weyn, laakiin ragga xalay waxaadna tusteen inta wax dirtay, inta noo imaadiba.
Dhib keligii aanu aniga Ilaahay ii qorin, mas-uuliyad aanan keligii qaadi karin baa dhakada ii saaran. Social median ku jiraa, ma rabo inaan maanta isceebeeyo, ma rabo inaan waxaweyaan haddaan maanta hadlana ninbaa waxaa layidhi, wuxuu yidhi haddaan aamusana waa ii maxay, haddaan hadlana waa absalax ku dhegaygii. Waxaanay qofta social media intaa joogta eedaanay lahayn loo xambaarinayo, garteeda la moosayo. Waxaan kuri 4 cishood daraamaa dadkaasi kula oynayaan, maalinta kale kuma yaqaanaan. Waxa weeyaan meeshan waan ku dhibaataysanahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Qof hantidaydii baa xoog laygaga haystaa, $1 oo saa'ida ma doonaya. Lacagtayda oon rasiidhkeeda oon cadeynteeda oon wax walba haysto baa awood laygaga haystaa oo layga awood sheeganayaa meeshan. Cabdiqani baan arkayaa, suga.
Hadda kula socday, okay.
Waanuu dhibaataysanahay.
Wax ma ku sheegaa? Wax ma ku sheegaa yaray?
Baa maqan.
Wax ma ku sheegaa yaray? Walaalo quruxay, ana hadda kula soo hadlaya, arrintaadana anaa dhamaynaya. Xidh hadda leefkan, xidh, iska xidh meeshan, anaa kula soo hadlaya hadda. Haye dheh.
Aye.
Xidh hadda.
Bajaajle nin raga wixii samey lahay caawa uu sameeyey. Bajaajle iyo Maari Harlin oo luuqa canjeerada isaga qaxweynaya, isaga baashaalaya, baa hal mar dhuubo dhex yar oo ciidan wadata dig korkooda kasoo tiri. Dhuubo bir ay wadatay ee rabtay inay Maari Harlin isha ka geliso ayuu Bajaajle isku dhigay, bartaasay ka gashay. Mar kaleeta mid loo waday bartaasay ka gashay. Wax allaala wixii Maari Harlin ku dhici lahay horta Bajaajla boy ayay ku dhaceen. Taasne nin raggu u yahay, sababtoo ah raggu weligoodba dumarka ayagaa difaaci jiray. Weliba Bajaajla waxaan ku ammaanayaa ragga la socday Dhuubo inuu u diiday inay Maari Harlin korkooda taabtaan.